Waxaynu joognaa wakhti qalad loo fahmay isticmaalka moobilka, wakhti ceebtii qof walba ka guban jiray ay noqoto mid caannimo laga raadiyo, wakhti xataa qofku suuliga marka uu galayo hore kasii qaadanaya moobilkiisa si uu duubitaan ugu sameeyo waxyaabihii qofka khusuusiga u ahaa. Haddaba qisadani waxay ku socotaa gabadhan la yidhaahda Nasriin. Waa mid ku caanbaxday inay ku faafiso baraha bulshada muuqaaladeeda aan asturnayn. Meel kasta iyo goob walba haddii ay joogto waxay iska duubtaa muuqaal. Haddaba cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaaye, waxaa maalin maalmaha ka mida soo galay taleefankii sababay dhimashada karaamadeeda.
Gabadhan furiyoka ayaan faafinaya.
Dacaawa jimcay ka faa'iideeyo, garaaco soo bax ku dhay.
Ah, hello.
Haa.
Ii waran.
Fiicanaysaa tagay.
Ah, waa jimce, maa soo baxayn?
May wallaahi, waan ka xumahay, ma soo bixi kara qanaca xaafadu may ogola, waa la wada joogaa.
Ee ka gurwaayo furiyoga ama faafinaya.
Iga ah.
Furiyogaas.
Daaco.
Maryaa. Inan bal fiidiyogeeda la soo dhigay.
Ma haysaa de?
Ma haye, bal middan garaacay gudan hayo.
Garaacde. Gabadh qaawan, gabadh qaawan. Xagana may soo dhigin baan ka waaybe.
Hello. Waa fiican tahay? Khayre. War waxaan kuri bal niyow waan ka xumayn hablaha saa loo galo kawre. Fiidiyoogii bal ii soo dir. Dee waxba kuma falaya, waan eegi lahaa. Ay. Arkana Ma soo diraye.
Wuxuu leeyahay?
Balbaadh aduu balbaadh.
Ma ku qoraa de?
Ku qoraay.
Gabadh qaawan, gabadh qaawan, gabadh qaawan, gabadh qaawan, ma fanaanad tahay?
Waxaan garanayna wax baadh bal.
Gabadh qaawan, gabadh qaawan, gabadh qaawan, waa tan. Waxaa ma tahay?
Waxaa qaawan.
Gabadh qaawan, gabadh qaawan, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ari waxaa qaawan baarki ma gala aniyo miiski daa waddadaasaan ku daawanaya. Bismillaahi, subxaan Allah, ruuxii intee leegta yaa.
Ninkaynan magayda ah golqaniinku maale guraac kaga danaysto. Waxaad gaaxsanaysiyo gashigaad cunaysiyo xumahaad gelaysaa, ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weyo. Gefka aad falaysiyo waxaad geysanaysaa galab kale ka sheekay.
Maxaa dhacay? Wallahi bilaa break baan kusoo baxay, waxaan ku uri saan u socdo iga werwersiisay.
Wallaahi saaxiib, waxaa ku dhawaad oged ninkii aad sheegsan jirnay.
Muxuu sameeyey?
Saaxiib, wuxuu sameeyey video waa u dirmaya dhowtaba.
Video maxaa ka wadaa?
Video maxay ahayd? Aniga anuu aan leybaan u diray.
De waa caadi, sidoo video u diri jiray, video sidee balsaas?
Saaxiib, saas maaha, video aan bilaadhar ah baan u diray, fahanteen?
Maxaa ku qaatay sister? Mada waa latay nin Soomaali baad video u diraysaa qaawan ka lug.
Saaxiib, way dhaaway iminka, way dhacday.
Markaa muxuu sameeyey?
Wuu soo dhigay iminka, dadkii iigu jiray oo dhan way iisoo wada direen. Moobilkayga waan iska baktiyey, waxay soo qaraacay dadka, xataa saxaabtay dibadda jooga, wix dadkay soo wada garaacay.
Saaxiib heedhe, saaxiibadaha iyo wada dhimanay kolliba ma noolini, imika xal inaan raadino. Maxaa hayda kugumaan ogeyn, maxaa ku qaatay?
Wallahi way dhacday saaxiib, anigaygan baa imika sidaan ku diray.
Way dhacday bay leedahay, soo indha adagtana. Heedhe, waxaa jira inaan loo yaraa Cabdi Nasiir la dhaho. Dee kolley qaladka innagaa la saaray mar kastaba. Gabadha hadday videoga dirta aad dirtay, adun baa qaladka lagu saaraya. Haddana bal waxaan rajeynaya inuu xaqaaga kuu soo dhiciyo. Bal imika fadhinooma yaala ina kicaan u tagayna kaa loo yarkaa.
Horta aan idin baro Abukaate Cabdinasiir. Waa nin ku caanbaxay afkiisa, lagana wada yaqaan maxkamadaha, mana jira ilaa iyo hadda kiis keliya oo uu ku khasaaray.
Kiiska STH Huxley in 1905 EINS.
Mudan, waxaan gebigiisa waa rafi min maxkamadda ka diin xarfahan yaa.
Hayda qortay. Kiiskan waa kiis dila oo lagu soo eedeeyey eedane Cabdi Xuseen oo dilay sodohdii, waxaana soo eedeeyey dhibane Cabdirabbi oo xaaskiisii laga dilay. Dhegeysiga dacwaddu wuu inoo furan yahay. Mudane, waa hagaag. Kiiska waxaan ku bilaabaya, mudane, waxaan doonaya idii ogolaato eedaysanahayga inaan su-aalo weydiiyo. Weydii, weydii, fasax baad haysta inaad su-aalo weydiiso. Ma dhabbaa, Cabdi Xuseenow, inaad adigu dishay sodohda?
Anuma dilin sodohday, laakiin waxay ahayd isdifaacid nafsi bay ahayd.
Inaad iska difaacday sodohda?
Haa, naftii difaacay.
Sidee ku dhacday marka? Ma nooga sheekan kartaa sidee ku dhacday dilkani?
Haa, waan kaaga warrami karaa. Marka waxay ahayd goor habeennimaa, waxay igu soo dirtay xaaskayga igu soo dirtay sodohday.
Waayahay.
Dabeetana anagoo isdagaalana ayaduna ii soo raacday.
Dabeetana ii yaalay bud meelo yaalay ayaan ku dhufto saas u
Marka intaad budka ku dhufan sodohdaa markay soo cararisay, maxay hub sidatay?
Waxay sidatay midi bay soo qaadatay.
Markaadna waad iskaga caabisay.
Anaa haddii naftii difaacay.
Way dhantay halkaa waa mudane qaadi, mudane garsoore, saad maqlayso waxay ahayd isdifaacid bay ahayd, self defense, addifaac can nafs. Mudane, ninkani muu dilin sodohdii ee naftiisu iska difaacay. Mudane, alaaba sidii iga soo sheekeeyey ee dhabta ah, markhaatiyadan aanu ku hayno, ninka sodohdii way dhibi jirtay. Markii hore laba guri bay kala deganaayeen, isagoo gurigu xaaskiisa ku qabay, sodohdina guri kale deganayd. Cabdirabbina wuu joogaa oo isagaa waa sodogii weeyaan. Guriga Cabdirabbi bay joogtay, mar walba xaaskiisay ku diri jirtay. In badan buu ninkani samray, dulqaatay. Kabacdi mudane way soo wareegtay, gantaaladii sodohda way soo dhaweysatay, gurigiisay timid degtay. Soo sax maaha?
Sax ah.
Gurigiisay soo degtay, dabeedna kudiridda way kasii farabadatay. Intii xaaskiisa shaxda uu kaga tago usii sheegay arrinka isla ogaadaan iyo shaxdu dhiga 4-3-3 ga ah. Habeenkii wuxuu soo noqon jiray iyadoo bedesho 4-2-2 bay ahayd, uu kusoo galay difaacda kusoo gashay oo arrinkii sidii hore isku ogaayeen aan ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdi Xuseen oo shaqo ku maqan oo maxaad ka shaqeysaa, Cabdi Xuseen?
Anu?
Ah, oo dararka ugu tabcda habeenii maalin.
Waan iska xamaashay.
Wuu iska xamaasha. Isagoo soo xamaashay oo soo dhibaatooday oo soo hawlooday oo guriga yimid ayay ku dirtay sodohdii xaaskiisa. Xaaskiisu markan way dardaarnay. Sidaad albaabka ugu soo galay qayla qabsatay, isagoo dar Ilaahay u socda oo u soo shaqeeyey biilkii u sida oo allow saciida. Deedna mudane xaaskiisii markiiba dug bay ku tiri, kalarkay qabsatay inay la dagaalantay doontay. Cabdi Xuseen waa miskiin, wax gacana maad qaaday?
Ma qaadan.
May, muu qaadin. Waad maqlaysaa mudane. Dabeedna wuu iska qabtay, intuu iska hayo iska caabinaysa, dohdina waa halkay doonaysa. Markii waxay tiri intaada waa ka dilay kuma marsow, soor bay iska soo jartay. Meeshana waa Burco, ilaa habarta demta indhahala ayaa sidata soorka soo saarta.
Haa, sax.
Dabeedna sodohdii markii mididii kula soo carartay, dhanna uu xaaskiisa iska hayo iska caabinayo, ayaa wuxuu isiri midida iska qaba horta. Dabeedna bud ku agtiirsanaa albaabka ku xidhi jirtay, albaabka guriga ku xidhi jirtay. Dabeedna meesha wada tug. Dabeedna wuxuu soo qaatay budkii, sodohdii buu iskaga waabiyey, wuu ku dhacay budkii. Bacdeen way dhimatay. Had Ilaahay baana loo dhinta, waanan caddayn karaa budku inaanu waxba dilin ee dhimashada had Ilaahay loo dhinto, balse taa ma doonaya inaan ku habsaamo. Waxaan sheegayaa se ninkan wakiilka u ahay inuu isdifaacayay oo ay ka ahayd difaac can nafs. Ka kaalay mudane. Sidaynu xogta ku hayno, Burco shalay waxaa lagu dilay nin oo ay gabadhiisu dishay. Buuhoodle daraad nin bay ku gubtay gabadhiisu. Laascaanood sidoo kale waxa ay gabadhi ku dishay ninkeediisa, wararka ugu dambeeyay sheegayaan. Mudane, ragga way tabar ku hayaan. 70% magaalada aynu ku nool nahay ama waddanka aynu ku nool nahay waa dumar, 30%na waa rag. Inta xuduudda fadhida, inta cilaajada ku xidhan, inta tahriibaysa, inta gidaarada xabagta ku cabaysa, 10% baa ka baxaya. Only 20% rag weeyaan. Mudane, dumarkana sinaba looma fahmi karo. Wariya Cabdinasiir caddee sida aan loo fahmi karin dumarka, aad bay u dhib yar tahay in la fahmaa. Waan caddaynayaa mudane sida loo fahmi karo, inaan la fahmi karin waan kuu caddaynaya, waana kuu sheegayaa mudane. Mudane, ka soo qaad iminka, ka soo qaad xaaskaaga ayaa kuu timid adiga. Waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaan aabbahay iyo reerkayga u yar wareego, dhowr cisho aan waqti la soo yar qaato, aan la joogo." Haddaad isla markaaba ku tiraahdo "Haye, fasax baa tahay, la soo jooga aabbaha," iyo isla markaaba waxay u qaadanaysaa inaad ka raysanayso oo la jooggeedu uu dhib kugu yahay. Haddii aad maya tiraahdo oo aad markaa ku tiraahdo "Maya, ha tegina," waxay u qaadanaysaa inaad xorriyaddii ka xidho. Waxay odhanaysaa "Xorriyaddii buu iga xidhay, wuu i dhibaateeyey." Haddii aad ka aamustana, isla markaa waxay u qaadanaysaa arrintaada dan kama gelayo, care ma siinayo, waxaad u sheegtaba uu ka aamusaya. Way mudan, sidee loogu jawaabi karaa? Sidee loo fahmi karaa gabadha? Psychology, qolada psychology waxay leeyihiin, "Don't try to understand women, women understand women. That is why they hate each other." For in that case, sir, ninkaygana wakiilka u ahay wax dembiya male mudane, naftiisaanu difaacayay. Way ga dhantay doodii mudane. Kiisku wuu cad yahay. Eedaysana Cabdi Xuseenna way ku caddahay inuu dilku sida doonaba ha u dhacda, ama self defense ha ahaato ama dil caadi ugu talagalay ha ahaato. Waxaynu weydiinaynaa waxa uu ka qabo iyo waxa ay la tahay iyo sida uu doonayo Cabdirabbi oo dhibano ah. Cabdirabbi. Waxaan doonayaa ninka hooridayda dilay in kow lay dilo, wax kale kuma qancaya maanta anu. Objection, my lord. Waan ka soo horjeedaa arrinka Cabdirabbi mudan. Mudane, arrinka Cabdirabbi waan ka soo horjeedaa. Waxaan caddaynaya Cabdirabbi mag inaanu doonayn, lana xukumi karin ninkan wakiilka u ahay. Su'aalaan doonaya hadda inaan weydiyo ninkan wakiilka u ahay. Wariya Cabdi Xuseen, imise jeer baad dili karaysay sodohda?
100 jeer baan dili kara, 100 chance baan kale, iyadoo hurdaa xataa jirtay. Markaa dan dila markaa.
Iyadoo hurdaad heshay, dhar iyadoo meedhisa sii jeeda ma heli karaysa?
100 jeer.
Tunka ma ku dhufan karaysa?
Ah.
Ma iska daysa?
Ah.
Iyadoo aroos kursi ku tukanaysa ka war?
100 jeer baan dili karaya.
Haddana laakiin markan waxay ahayd inaad naftaada difaacaysa.
Nafteeda difaacay, Ah.
Soo sax maaha? Mudane, waxaan ku caddaynayaa Cabdirabbi inuu qaldan yahay. Mudane, waxaan kuu sheegayaa kiisas uu Cabdirabbi leeyahay oo uu galay.
Ka galay laftiisa marxuumadda sodohda ee gacanta ay kaga dhacday difaacan nafsi Cabdi Xuseen. Mudane, waxaa jirtay, waxaan caddaynayaa Cabdi Xuseen Cabdirabbi laftiisu inuu isku dayey marxuumaddii dhimatay xaaskiisa ahayd isaga laftiisa inuu gacantiisa ku dilo. Mudane, waxaa jirtay muddo hore jaar baan nahay Cabdirabbi. Waxaa dhacday inay xaaskaygu dhimato oo ay aan anigu lahaa uu qaniino. Aan idin tusa, mudane.
Garsoor. Cabdirabbi naga hadhay.
Cabdirabbi waxaa xusuus way cirkiinu waynu eegaynaa xusuus ila dembiga adaa lagugu baaraya. Ina mari.
Xusuusta ina mariya, ina mariya.
Mudan, qaad, ina mariya.
وحياتك الباقية.
وحياتك الباقية يا شيخ، وحياتك الباقية يا شيخ سميريا، وحياتك الباقية، وحياتك الباقية يا شيخ.
Waxaad muraayada iskaga saari weyday tacsidii gabadhaada la joogaa.
Waniwan ooyi kari waayo malaha indhaha i gurayo oon ku yar qarinay muraad si la dhawo ooya, si la dhawo ooya.
Waxaa dadina waxay kuu salaamayaan gabadhaadu ma macaarif badnay.
Macaarifta kala jabtay. War waxaa la aygi cunay ma iibsanayaan, iyagana dumarkooda dhibayo.
Wallahi.
Nimar aygiin iibinaynaa. Waayahay, aygani ay caadiya maaha. Mudanayaal, waxaa idiin sheegay aygani ay caadiya maaha. Mar alaaliya marka gurigaaga saa u geyso, kiina iibsaday ilahay calaf uga yeelo, gabadhuu raadsanaya, madaquu ka horeynaya, xamaamku ka baaraya, siribaduu kusii sugaya, halkaa waarku ku qaniinaya. Waar aygan iibsada. Ayga qiimihiisa waxaynu ka bilaabaynaa $500, $500.
$600.
Waayahay, Cabdi Xuseen $600. Cabdi Xuseen $600.
$633. Xaaji Cabdirabbi $633.
Xaaji Cabdirabbi $633. Islaantu ninka aad buu dhintay, 70 sanood bay la joogtaa waan malanaya. Xaaji Cabdirabbi $633. Waay.
$650.
Yahay Guuleed $650, $650. Salaadii ba taagan, ayga waynu ku degdegaynaa, qiimihiisa waynu ku degdegaynaa. $650 Guuleed.
$750.
Baafo $750. Ninkan waan arkay isagoo naagta Rians aan iska dil baashan iyo.
$750 Baafo, $750.
$1000 ama loo kala guuriyay.
Waayahay, Khadar Dheere, Khadar Dheere $1000, $1000. Weliba ninka Khadar Dheere wuxuu qabaa gabadh yaroo gaaban oo cawrar oo saa kugu cunaysa. Waar baasha iska dil, waar baasha iska dil. $1000.
$1033. $33. Cabdirabbi, Cabdirabbi ku dar.
Cabdirabbi, Cabdirabbi 1033. Odayga saanta dhintay, 70 sano uu qabaa. $1033 Cabdirabbi, Cabdirabbi.
Waxaa odayga waxaa 3 ka raacinaya.
Istaagay waxaa iibsanaya. Habeen soo qaad.
Way ku dhibaysaa wallaahi.
1300. Cabdi Xuseen $1300, $1300. War bahalada iska habeenkii tad casho u qaadaan, bahalada isku naaxiya. Hadhowna wayna dishay, gurigay naga eriday, inaan la guursaday diiday. War bahalada waa aygan iskaga kaxeeya, waar hooy.
1500.
Waxay aniga igu dhex qaansanaya.
Guuleed $1500. Kun war heedha, aygani ay caadiya maaha. War bahalada iska, bahasha iska dila oo bahalada iska dila. War waa $1500. Guuleed cid weli ku siyaadisay ma hayo. Waar Cabdi Xuseenow, Khadar Dheero, war wax ku dara.
Dee iibsayba malahaygii.
Waayahay, saddex jeer baan odhanayaa aygu saasuu ku iibsamay haddii waxba lagu dari waayo. Kow, $1500. Laba, $1500.
$1533.
Oo Xaaji Cabdirabbi $1533. Xaaji Cabdirabbi $1533. Yaa siyaadsaday? Yaa siyaadsaday? Kow, $1533 Cabdirabbi, $1533 Xaaji Cabdirabbi, $1533. Aygu sidaa waxaa ku qaatay Xaaji Cabdirabbi.
Yaa yadee kaas iga daba keena, iga hore, iga daba keena hore.
Sidaa awgeed mudane, Cabdirabbi waa dembiile. Waxaan ku qaadi karnaa isku day dil oo xaaskiisa kula kacay waa u iibi.
Aan kaa mudan wiila qabaa Cabdirabbi, wiila qabaa dembiga dilidda.
Haddii uu dembiile noqdo Cabdi Xuseen oo uu xukun ku dhaco, waxaynu ku qaadaynaa isku day dil Cabdirabbi. Xataa waxaa lagu qaadayaa kiiska marxuumadiisii hore dhimatay, islaantiisii sodohda oo midi u qaadatay Cabdi Xuseen si ay u disho. Iyada lafteeda kiiskeeda isku day dil buu noqonayaa mudane. Dembigeedana waxaa qaadaya Cabdirabbi. Mudane, xukunka adaan kuu daayo.
Waynu dhegaysanay dacwadda oo dhammaystiran. Haddaba inuu magta qaato iyo in loo dilo waxa go-aanka iska leh oo isaga laftiisu aadi meesha u taallo oo xagga dambe laga eegi doono kolba go-aanka uu qaato Cabdirabbi. Cabdirabbi, sidee kula tahay?
Waxba ma mudane, oon cafiye Cabdi Xuseen. Gabadhana aad Ilaahayba u dhimato baynu odhan, mag iyo diyatoona kama doonin, kala duu dilay, saasay aniga iga dhanta. Mudane, aad iyo aad baad mahadsan tihiin iyo dadka maxkamadda jooga iyo Cabdirabbi oo si wanaagsan noola qaatay. Cabdi Xuseen aad baan ugu mahadnaqayaa, difaacan nafsi bay ahayd. Insha Allah mudan, adiguna aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Saasuu kiisku inoogu dhan yahay.
Dhanka kale isna waxaa jira abukaate kale oo ay Cabdinasiir badanka xifaaltamaan, isla magaalana ay ku nool yihiin, magaciisana la yidhaahdo 5 Daqiiqo, magacan oo ku raacay sida dhaqsaha leh ee uu soo gebagabeeyey kiisaskiisa.
We pay the discrimination of the
Mudane. Waa la keenay maxbuuskii bilowgeyn eedeysani waa la keenay.
Kana?
Ah.
Waar heedhe adeer, adiga mar horena waa la ii kaa keenay adeer maxkamadda, mar horena waan ku arkay, iminkana waa markii labaad. Adeer, miyaanad ka xishoonin, ka khajilayn mar labaad wejigaaga inay tustood maxkamadda igu timaado?
Mudan, aniga 2 cisho kaliyaad aragtaad ma isleeyahay mudan, maalin walba adiga halkan fadhiya.
War baasar baa tay garsooraan saa ula hadli mar dambe xaafadii inaad kala timid nimadee.
Nadal nadalku wallaahi kufsi baa lagugu qaadi. Xeer 115.
Qodobkii carruurta 115-kii.
Mid baa ku qaadi iskaga jiraan.
Kiiskaagu wuxuu noqonayaa, waryaa eedaysane, tuugnimaa lagugu soo qabtay adigoo waxadaya. Dacwaddiinan dhegeysanaana inoo furan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan salaamay dhammaantiin. Haddaynu gudagalno kiiska eedeysanahan wakiilka ka yahay Cabdiqani oo ku eedeysan inuu yahay tuug wax soo xaday. Isaan kiiska u caddeeyo, isaga ayaan su-aala weydiin doonaa. Adigu markaad wax xadaysay, micid baa ku arkaysay?
May, ciidmeer.
Cidi kuma arkayn soo maa? Mudane, hadalku waa kiisku waa iska cadyahay. Ninkan cidimay arkayn, adigu maad arkaysa? May. Waayo, maxaa kalifay inaad soo istaagto inaad soo kalifto ninka? Horta marka koowaad kiiskaas caddaan waayo, xaalmarintiisa idinkaan idinka raba war cad sooma. Midda kale, ma mar baad u haysaan waxa u geeyey qofkan? Ma dhibaata u geysay? Ma duruufa u geysay? Miyayna tahay idinku su-aal laid weydiinay? Maalin walba 185.8 baa u dhinta gaajo iyo cudur. Midda kale, caruuriina iyo caruuraan kale isku mid maaha. Caruuriina kale waa kayd baa u yaalla ilaa 5 sano, 6 sano dambe ay cunaya. Teeda kale, talaagadu ma kala qalalayso, waa la soo adeegaya, gaari lagu soo qaadaya, waa la dhigaya. Hooyo u kacba loole waa lagu qasbaya, mar lagu leeyahay kana waa raadsanayaa, waad arkaya. Maxaa markaa ay tahay cadaaladda taala waddanka? Ilan idinku xalaal iyo xaaraam kocsi, midig iyo bidix idima kala garanaysaan, taa doontaan baa ku qaadaysa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya kiiska. Miyaad arkaysa adigu mudan? Ilaahay waa ku arkaya adigana. Miyaad arkaysa halkaasaad kursigaasaad fadhidaa? Miyaad arkaysa markuu xadayay? Waa may soo maaha? Dee soo may maaha dee aniga saa eegi ha warya namar horgal.
Maxaynu samayn dee? Saasuu kiisu ku dhan yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska waran mudan Allah.
Aad baan u fiicanahay.
Cabdinasiir waa lay kaasoo tilmaamay walaa. Waxaa u socday arrin walaa sikrad oo maxay ahayd aan wanaagsanay. Waxa og inaan loo yar tahay, aniguna walaa waxa u socda arrin aad igu xanuun badan. Inaan saaxiib nahay baa waxaa jirta inaan ay wada sheekeysanayn muddo oo maxay ahayd ay is aamineen, kalsooni badan siisay. Ayaa wuxuu ka faa'iidaystay kalsoonideedii, wuxuu sameeyey video buu ka faafiyey aan wanaagsaneyn. Marka Wax video adigu qaawanoo maxay ahayd dee aan bulshada lala hor iman
Video noocee? Iyadu u duubtay. Marka ma madakhay taagnayd mise xamaam?
Inaga dhaaf adigu, kolley lawyer waad arki doontaa.
Ma egu kiiska marka la gelayo wuxuu u baahan yahay tafaasiil dhan kastay taagan tahay iyo xaggay u jeeday iyo qaabkay u taagan tahay laftiisu macnuu samaynaya.
Macnuu sameynaya waan ogahay, laakiin adigu qof baad inaad fahantaa fiican hadalka iga dhur. Weel xamaamka ahayd waana maxay ahayd dee video adigu qaawan markaan kudha waad fahmaysaa. Deet wuxuu ku hanjabay inuu videogii dee soo faafin doono. Inantii markaa videoguu ka faafiyey, xaafadoodii kuma noqon karto, sharafteedii ma wanaagsana, cadowgaa ku wiirsanay. Marka waxaan jeclaa inaad maxay ahayd kiiskaa gasho oo sida ugu wanaagsan aad wax noola qabato. Maxaan samayn karnaa xal loo yar? Horta bal adiga su-aal ku weydiiya.
Horta berigii hore geedaha iyo waxbaa xaal lagu kala qaadan jiray inanta marka lasoo xumeeyo. Hadda se waqti xaadirkan ma jirto. Fiidiyoguna kole hadduu faafuu dadkii gaadhay, dee wax xaloon anu arkayaa haba yaraatee ma jiro. Fiidiyo madaysaa?
Videoga waan haya, laakiin
Eeg, marka waxaynu samaynaynaa horta wax kalenu samaynaa ma jirto. Inaanu kiis cusub maxkamadda ka bilowno oo kii ugu horreeyay maxkamadda ka dhacaa ayaan isku dayeysa inantaa u caawino. Fiidiyogana waad ii soo diriyo, wakeenu de kiiska ku galayna ma ogtahay, dhan walba oo laga eegaya. Marka waxaad ku tiraahdaa saaxiibada beri 7da haddii Alla ka qadaro Maxkamadda hayno ahaato.
maxkamadda. Insha Allah waxaan rajeynaa guul, adiguna waxaan kaa filaynaa inaad nacaawin doonto insha Allah.
Insha Fi amaan illaah.
Aad baa mahadsan.
Cidhi barakale.
Sida aynu ognahay, magaaladeenna waxaa kusoo fara badanaya rag fara badan oo caado ka dhigtay fiidiyoyo foolxumaa oo anshaxumaa inay ka duubaan hablaha, kadibna ay kaga faa'iidaystaan. Haddaba kiiskan oo kale ah ama noociisan oo kale ah ayaa waxaa ka bilaabmay saaka salaadii hore maxkamadda sare ee dalka.
Garsoore, saaka waxaa la keenay kiis video qaawanaana, markaa xeerna kama yaalo, markaa waa qaawanaan kiiskani.
Murax.
Mudane, videoga waan daawaday. Waa gabadh muri adnariira oo sida ku dhalatay oo kol sii jeesanaysa, kol soo jeesanaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Aan dhegaysano dacwadda labada dhinac. Mudane qaadi, si fiican baad ii garanaysaa, magacaygu Cabdinasiir. Boqolkiisoo horena waan difaacay maxkamadda horteeda. Si kasta waan usoo ciyaarnay, dad fara badan oo dembi qabana waan soo difaacnay, balse dembigiinan wada maanta uu ka duwan yahay iyo kiiskana wadaa kiisaskii maxkamadda hore loogu qaaday oo dhan. Mudane qaadi, maanta laba xaalo keliya inoo bannaan. Adigu nin baa tahay, weli lama arag qaadi gabadha. In dhammaan rag oo dhan ceeboobaan oo ninka dembiilaha dembigiisa ku raacdo, iyo inaad gabadha inantaadoo kale oo miskiinta ah ee xumaanta lagu sameeyey, intaanan sheegin falku siduu yahay, inaad caawiso. Waxaan kaa rabaa xeer hore u dhacay inaad dib u soo nooleysiiso maanta. Mudane, qofka biniaadamkii wuu xumaan karaa, qaladna haddii la isku nacayo ummadoo dhan baa isnaci lahay. Qof kastoo biniaadan uu qaldamaya. Mudane, gabadhadan wakiilka u ahay nin ay isjeclaayeen bay aamintay. Ninna waa taqaanaa mudane, nin baa tahay, kaaga sheekeyn maayo nin wuxuu yahay. Nin waa waraabe. Waxa uu ka dalbaday video aanay asturnayn inuu ay u dirto. Videoga waan daawaday, laakiin aada maan sii dhamaysan, waan awoodi kari waayay mudane. Videogii markay u dirtay ay ku aamintay isaga, waxa uu ka dalbaday inuu ka faa'iidaysto, u yeedho, ku dhahdo ii kaalay, haddii kale video baan faafinaya. Mudane, markay diiday ay ku tiri videogeedana ha iga faafin, diidmadu waa diidmo, maya waa maya, maya ogola in videogeeda la faafiyo. Bacdeen markay diiday inuu ka faa'iidaysto, videogeedii wuu faafiyey, ummaddii oo dhan buu u geeyey. Mudane, sharafteedii baa dhimatay. Qofka bini aadamkana uu noolaan karaa hadduu xanuunsanayo, hadduu warwarsan yahay, hadduu gaajoonayo, dhan walba, balse sharaftiisu hadday dhimato ma noolaan karo. Mudane, maanta kiiskayga waa kiis gudaha ka meyda. Midda labaad, rag iyo dumarka marka la eego, Ilaahay labadaba wuu sameeyey. Qofka qof dila waa loo dilaya. Midda jirta midana waxa weeyaan, ninku markuu gabarh kubsado, wax yar haddii la xidho ama la iska soo daayo, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, lagama daba idhaahdo, laguma caayo, wuu guursadaa, saddex laba tuu doonu guursadaa. Laakiin gabadha la kubsaday marnaba iyadoon dembi lahayn oo la xoogay, qofka haddana sharafta xun ku dhacdo, cayda ku dhacdo, dhibtoo dhan u taallaa waa gabadha. Mudana, maanta inantaada iyadoo taasoo kale ku dhacday uma adkeysan karteen. Mudana, waxaan kaa codsanayaa xeerkii hore ahaa geedaha hoostooda odayaashu inay gabadha la xumeeyo ama erey xun lagu dhahdo xaalkeedii uga qaadi jireen, magteedii uga qaadi jireen, inaad maanta maxkamadda dib ugu soo celiso oo aad inantaa xaqeeda usoo dhiciso, si aanu qof dambe ama nin dambe aanu ugu dhicin kiis caynkaasoo kale ah. Doodayda waa intaan mudane.
Mudane, shaki kama taagna ninkani fiidiyowga inuu faafiyey oo uu keenay baraha bulshada, laakiin keliya waxaa isweydiin mudan, fiidiyowga markuu duubayay ay duubaysay miyuu qasbay? Muxuurtu ku hay ku qabto, muxuurta ku haysa adigu? Ilahay baa kugo mudan, ilahay baa kugo. Midda kale, gabadhan waa gabadh caana oo dunida o dhan laga yaqaano. Ceebteed maaha, waa caadadeed. Dumarkii Soomaali o dhan baa ku imtixaamaan oo gabadhba intay u qurux badan tahay bay tustaa, qaar kubkana tusaya, qaar baa maamo baano baa caadi soo galnaa, annagoo walan baan ka baxnaa. Midda kale waxa weeye mudan, maalintii gabadhan afar muuqaal bay duubtaa, saddex ka mid anaa lagu soo mishin karay. Waana muuqaalkii waana yar daawana, waa ku tusi doonaa mudan, iyadoo qaawanoo keligeed tuushka taagan oo mudhiga gacan muxuurta lagu hayay. Video waan kuu diri doonaa mudan. Qodob kalaan ku daray waxa weeye mudan, inay ka waantoodo soo maaha. Anigu xoolo ninkaa laga faa'iidaysto, duruus buu keena oo haddaanu imika faafin lahayn dumarka o dhan baa is wada qaawin lahay oo loo soo diri lahaa, laakiin u malayn maayo inaad adigu xukumaysaan anigu. Midda kale, waxaan qodobka kale oo aan ku daraya waxa weeye, maxkamadda kiis noocan oo kale hore ugama dhicin. Xeer qaawanaanta ka hadlayana ma jiro. Qofkiis qaawiye iskiisu qaawiyaan la qasbin, anu qasab ma sheegin, qof iskiisu qaawiya. Midda kale, imise kunoo qof baa maalintiis qaawiya, qaar iskoodu meedhanaya, qaar ka faa'iidaysan intaan meedhanayaan u diraya dadka baa jira mudan. Gabadhani midda kale, dadka kale waxay dheerta showgii Kiin Jaamac oo joogtay 2019 maalintii dhawey, waxaan jeedaa bishii sagaalaad bay joogtay. Kiin.
Jaac baa shiikhad noqotay, dirac xidhnay, iyadu waxay u labisatay. Sawirad baan ku tusi doonaa, beenaala markhaatigiisu fogayaa baa layidhi. Sawirad baan ku tusi doonaa oo kuu samishin karo dalabeeska maxkamadda garanaya mudan. Waxa weeye tabta ciyaartoyga oo labisatay, ciyaartoyga xataa ma labisto sida garanfiine iyo triangle bay ku labisatay mudane. Waxaas ma cadaalad ba? Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya maxkamadda waxa weeye, maadaama aanu ninkan aanu qasbin, aanu xoogin, xurto ku qaban, xidh ka gelin, gabadhaasi ay iyadu iskeed usoo dirtay, in kiiskaa bartaa lagu baabiyo mudan, oo ninkaan anigu wakiilka ka ahay oo bartaa ka baxo. Ma noqon weyde, maxkamaddu waxay noqonaysaa meel la wada leeyahay oo qofkii doona ku haysto doono nagana kaadwanaas. Mudane, qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye, anigu maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, waan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ka rajeynayaa weliba inayna fasixi doonto oo cadaaladana marin doonto, aniyo ninkaan wakiilka u hay nala fasixi doono insha Allah. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, kiiska markaan eegnay labada dhinacba uu nagu dheeraaday, fahankiisa iyo go-aan qaadashadiisana ku degdegi mayno. Insha Allah berri toole ayuu xukunkii ugu dambeeyey dhacayaa, laguna kala dhammaanayaa. Kiisku maanta halkaas inoogu xidhan yahay. Wejiga labaad berri toolaha inoo ahaado insha Allah.
Mudana lawyer.
Naa maxay ka daba socotaa?
Mudana lawyer, inantaada kulaane, walaashaa kulaane, waan ku baryayaa kiiskan ninka halay xidhay, maxaa hayday, aduu ka tanaasul.
Maxaan habaa tiri?
Tanaasul.
Maxaan habaa tiri?
Inantaada kulaane.
Naa hablaha isma qaawiyaane intaad soo dhigto ood ku leedahay ma horta dharka manad ku ruxmayntay moogta.
Mudane, waxaas qaladkayga way dhacaan. Ninkan maanta haddaad ka sidaysa maxkamadda oo lay xiri waayo, beri tolo soo waxa wax ka badan ma sii faafin.
Ninku maa nin rag ahayn, adama qof dumar ahayn?
Haa.
Maxaa la xidhaya markaa? Na wax ma kuu sheegaa? Ismaad qaaweysan haddaad calaacalaysa imika maxaan kaa caawiyaa?
Mudane, ninkani fahan, waxaan way dhaceen, waa qaladkayga. Hadday dhaceen, ninkan halay xukumay, iska daa. Aduu yacni anugan ku guulaysta, maxay ahayd, ninkan halay xidho wixii uu faafiyey.
War adduunyadan waxaa naga haysta waa qof intuu isqaawiye qalad galay kulahan guulaysta, weli guul kuma tuale waaba isqaawisay. Wax ma kuu sheegaa imika? Maxaa imika adiga rabtaa ii joojin?
Kaa rabaa mudane, kiiskan inaan ku guulaysto.
Ma guulaysanaysid, ma guulaysid baa kula halka yare.
Ninkan.
Hayalka iga yare baa kula madaxa iga gelin. Ismaad qaawisan saa calaacalayse mar dambe aniga isweydin.
Ragga kale ee iyaguna idiin hayno ayaa waxaa ka mid a kiiskii aan horey idinku soo sheegnay ee fiidiyowga qaawan ee gabadha laga duubay, wejigiisii labaad inuu maanta toos uga bilaabmay maxkamadda sare ee dalka. Looyarka inamada difaacaya, waxaad tirahdaa maanta ma ku waarsan tahay?
Wax doodoo labaad anigu ma hayo. Doodo anigu intii hore iga ahayd keliya waxaan sugayaa, aan u taaganahay, aan usoo saaka usoo kalahay, waxaa weeye ninkaa doodiisa inaan dhameeyo oo aan haga kala baxo insha Allah. Intaas uma rajeynaya, igu dhaqsadaa marka.
Waayahay, mudan Cabdinasiir, adiga mudana waa maalintii u dambeysay kalfadhigeena, balse ii ogolow inaan su-aalo weydiiyo dhibanahan aan wakiilka u ahay. Nasriin, hal su-aal baan ku weydiinaya. Halkaas su-aal waxay tahay, waxaa tahay qof dadku yaqaanaan, muujista mar walba jidhkeeda halka u qurux badan leh hadday baraha bulshada tahay. Maxaa kuu kalifay fiidiyowada inaad duubto? Wanaag iyo xumaan mid uu ii sheeg. Ma ogeyd fiidiyowgaad duubtay ee timahaagu qaawan yahay, jidhkaagu qaawan yahay, ma ogeyd inuu xaaraan yahay in kale? Ha, waayahay. Berri toole ka maalin haddii aad carruur dhasho, carruurtaadu maxay ka odhanayaan? Sideed u noolaan kartaa yani, ama aad u joogi kartaa hadhow toole? Wax walba mudana waxay ka dan yihiin waa caanimo. Way ogeyd inay timaha in la qaawiya qalad tahay, way ogeyd jidhkeeda in la qaawiya qalad tahay, way ogeyd nin bini aadan fiidyow in loo diraa inay qalad tahay. Maxaad sharaftaada ugu ciyaaraysaa?
Maxaa su'aalaha noocan wax ka daba xudinaysa?
Because you are a questionable character. Mudana qaadi, gabadhani waa gabadha dhibta ugu faraha badan la geysatay. Iyadaa nafteeda waxaan ku samaysay fiidowga, iyadaa gacanteeda ku dhibtay. Balse hal mid baan kuu sheegaya mudana qaadi, qof kastoo bini aadani wuu qaldamaa. Ilahayna wuxuu leeyahay mudane, qofku haddii uu qaldamo ama uu dhib galo, ceebtiisa qofka astura, ilahayna ceebtiisu astura. Ilaahay ma ogol yahay qofku hadduu qalad galo oo xumaan sameeyo in xumaantiisa la faafiyo, dadka loo gudbiyo? Mudana, ma ogolaan lahayd maanta qalad hadduu kaa dhaco, sidaa doontaba u diro ama qaladka u kasta ama ha u kasin, hadhow toona ka maalin qaladkaaga la faafiyo? May raalli kama tiid, waad ku xumaanaysaa adigu og waxaad samaysay inuu qalad yahay. Waayahay qaad, waxaan ku weydiinaya, inantaada hadday taasoo kale ku dhici lahayd maanta, ma cafin lahayd ninkii dembiga sameeyey inuu koo taagnaado ama maxkamadda soo taagnaado? Bal waxaan ku hubaa inaad gacan u qaadi lahayd oo dili lahayd. Looyar Hudud waan u sheegaya, isaga laftiisa inantiisa maanta taasoo kale inay ku dhacda ma ogolaadeen. Haddana maanta wuxuu badbaadinaya u doodaya ninkii dembiga sameeyey. Waayo mudana, waxaan kuu sheegaya, waxaa jira boqolaal hablood oo fiideo caynkan oo kale ah laga hayo oo qaawanaana oo ragga ka haya ay habeen walba u yeedhaan ay ka danaystaan mudane.
Maxay ka baqanayaan fiidowga in la sii daayo maanta? Sida haddii loo xukumo gabadhan oo fiidowgeeda loo xukumo, nin gabadh walbay ku dhiiranaysaa ninka habeen dambe inaanay u tegin, fiidowgeeda inaan laga sii deynin. Mudan, waxaan kaa codsanayaa cadaaladda gabadhan u baahnay inay soo celiso. That's all my life. Sidaas ay tahay, xukunka markaan u eegnay labada dhinac baanu dhegaysanay, waxaanu ku xukunnay labada inan in inanta magteedii oo 50 halaada ay bixiyaan iyaga iyo reerkooda. Waxaa kaloonu ku xukunnay xadhig 3 sannadooda oon iib lahayn. Waxaa kaloonu sheegaynaa ninka inan dambe fiidiyo ka sameeya in xukunkaasi lamida uu ku dhici doono, magteedana looga qaadi doono, 3 sano xadhigana uu geli doono. Kiiskuna sidaasuu inoogu xidhan yahay.
Way godkiyo ilkaygu ridaa, godkiyo ilkaygu ridaa. Mudaya waxaan uga socdaa gabadh waataanahaa gayaankay way jeclaa. Markuu guuriyakaa wataadi galaafateen, wataadi galaafateen. Gacala hooyoy gacalo, gacalo laba goor dhinteen, godkiyo ilkaygu ridaa, godkiyo ilkaygu.